Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudura, dhammaantiin bidi salaamaya. Mar kale halkan waxaan kasii wadanaa casharadii microbiology-ga. Markan waxaynu gelaynaa kuwa aan spore ka samaynin. Marka spore forming baan baryahan kusoo jirnay kuwa ahaa, hadda waa kuwii kale markaasi gelayna. Marka qayb qaybinta markaa qaybtan gelinaya, waxaan ku bilaabanaa markaa kuwan la yidhahdo marka listeriyada, gaar ahaan tan la yidhahdo Listeria monocytogenes. Tan markaa kasoo qaadan oo ah taa keliya kasoo qaadana. Marka waa taase. Haddaynu sida caadada ahayd ku bilowno, halkan ku sawiray bakteeriyada. Maxaa loogu bixiyey magacan Listeria? Halkay ka timi? Waxa weeyaan maxay ahaydey, saynisyahanka loogu magac daray ee Ingiriiska ahaa la oran jiray Joseph Lister ayaa loogu magac daray. Marka taasi waa taasoo Listerkaasay ka timi. Monocytogenesuna waxay ka timi waa mid sameynaysa monocytes fara badan bay sameysaa, oo marka la maaragtay lagu tijaabiyey dhanka iyo jiirka, waxay keenaysaa markaad bakteeriyadan ay qofka ku dhacdo monocyteska ayaa bata. Marka taasaa taa halkaana ay ka timi monocytogenes, tii monocyteska keenaysa fara badnayd weeyaan. Qaabkeeduna way taa aad arkaysaan, waa mid ah rods, laakiin sida aynu xagga dambe ku arki doono diagnosiskaasi waxay mararka qaarkood ay u ekaataa amaba maaragtay ay u egyihiin inay noqoto wax la yidhahdo diplococci, kuwaan kasoo sheekeynay, gaar ahaana waa hemolytic bay iyaduna soo kala tahayo, waxay u egtay streptococcus maadaan kasoo sheekeynay, ay dhankaas isaga eegyihiin oo marka waa taas oo ay tahay in la kala saaro iyaga laftooda. Marka intaas waa hordhacaas. Haddaynu kusii soconno oo gram positive rods weeyaan bay leenahay, waa no spore forming, spore forming ma samayso. Waa listeria. Listeria waxay kasii tahay waa kuwo maxay aerobic ah, sidoo kalena waxa weeye waa facultative anaerobic. Waxay ka dhigan tahay oxygenta way ku tarantaa, laakiin sidoo kale meel dhexdhexaad oo aan oxygen badan jirin facultative ahna anaerobic waxa weeyaan anaerobic maaha, laakiin waxay noqonaysaa mid u dhaxaysa weeyaanoo oxygen yaraanna way ku tarmi kartaa. Qolo halkan ay ku taalo aerobic maaragtay ay ku qoran tahay. Marka waa taasi, waa listeria. Listeria waxay kasii tahay waa monocytogenes, marka oo ah tu maxay si ah motile weeyaan. Waxaanay samaysaa waxa la dhaho tumbling motility bay markaa ay samaysaa. Tumbling waxaa tahay in ay maaragtay dhaqdhaqaaq fara badan sameynayso. Marka waa taas oo ay hadba dhan u ordayso. Saynu pathogenesis ugu imanaynana, unug ba intay ka tagtay unug kale sii geli kartaa hadday doonto. Marka waa taas sababtay u gelaysan halkan kaga hadli doono pathogenesiska. Marka haddii aynu ku soconno, halkee laga helayaa? Waxaa laga helayaa waa xayawaanka, waxaa laga helayaa caanaha aan maaragtay la karin, maaragtay dee laga dilin maaragtay wixii bacteria ku jira. Ciidda laga helayaa, waxaa laga helayaa khudradda, waxaana laga helayaa maxaan idhahnaa cheese ma burcad baa la odhan jiray. Marka waa adigu waa kuwaas waxyaabaha looga helayo cunooyinkaasna, gaar ahaana waxa weeyaan waa kuwa talaagadaha lagu gurto maaragtay hadhow la israadaha la cuno, kuwaasay u badan tahay meesha laga helayaa caana gaar ah. Waayo, sababta waa maxay? Waxa ay ku kortaa qabowga oo qabow waxa ay ugu koraysaa waxa weeyaan 1 degree ilaa 45 inta udhaxaysa ay ku kortaaba hadday doonto. Marka adigu oo wixii talaagad ku gurto isla allahayahay halkaas maaragtay waad ka badisay tii bakteeriyada ahayd, waad ka badbaaday, ayaadba bad gelaysaa. Marka cunnada inta badan la geliyo bakteeriyada maaragtay laga saaro, waan ujeedaa la gashado talaagada, hadhowto laga soo saarto la saa ku cuna, badanaa waa kuwa ay ku timaado, waayo maadaama halka kusii korayso. Marka cunooyinkan sandwichka iyo waxyaabaha noocaas oo kale haddii qofku isiraahdo meesha intaad ku ridato hadhow iska cun, waxyaabo hilib leh ama maaragtay khudrad, maaragtay cabbage oo kale, waxyaabahaas ama salad nut ay ku dhex jirjirto iyo waxyaabahaas maaragtay oo kale, haddii la israahdo talaagada iska gasho hadhowto la isiraahdo talaagad bay ku jirtay, waad iska cuni kartaa. Waaba meesha ayba maaragtay ku taranta bahashan. Marka waa taas waxa aynu ku soconna ee haddaba maaragtay sidee dee loo faafin karaa? Dee sidee loo faafin karaa? Waa sidaan sheegnay dee, waa cunadaas contaminated foodka wey, cunadaas ay ku dhex tarantay haddaad cunto yaa Waa bad baad ku jirtaa wey, waa badda listeriyaad ku jirta. Marka waxay kuu keenaysaa calaamadahan waynu ku imanaynaa. Sidee markaa ku faafaysaa baa dee la isweydiinaya. Waa sidoo kale waxay ku faafaysaa waa vertical, oo ka dhigan inay hooyadu ilmaheeda u gudbinayso. Marka intaasina waa intaas. Haddaynu dhanka maaragtay pathogenesiska u nimaadnana, waxyaabaha horta ay leedahay bacteriadan waxaa kamid ah wax loo yaqaano listeriolysin, sidoo kale phospholipase iyo internalin. Marka maxay kala yihiin? Listeriolysin oodu iyada waxay u adeegsataa in ay maaragtay ku burburiso unuga marka ay soo gasho. Waxaa lagu sameeyaa soo maaha in phagosome baa la gelinayaa si markaa loo dilo. Phagocytosis marka la islaa ku sameeya ayay ku burburinaysaa marka oo ay kaga dhex baxaysaa. Marka hore way soo gelaysaa bacteriada, waatan qabsanaysa maaragtay iyadoo adeegsanaysa waxa loo yaqaano marka internalin A bay adeegsanaysaa marka ay unuga qabsanayso ama cellka marka ay qabsanayso. Taasi waa taas. Oo cadherin wax la dhahdo unuguna leeyahay, marka saas iska qabsanay adigu. Markay soo gasho ayaa waxaa dee markiiba lagu sameeya phagosomekii. Marka waa kan ku wareegsanaya si phagolysis loogu sameeyo. Deeta intaan laguba sameynba waxay soo deynaysaa listeriolysin bay soo deynaysaa oo waxay burburinaysaa dabinkii loo dhigay aynu idhaahnaba marka ama phagosomekii. Taasay markaa ku gelaysaa cytoplasmka unuga dhexdiisii gelaysa. Maxay dhacaysaa marka? Dee waa socoto, waxay samaysanaysaa marka wax loo yaqaano maarata actin filament bay samaysaan. Actinkaas oo ay dabada maarata waxyaabaha hadda ay ku cararayso ee unug kale kusii gelayso. Waxay usii tallaabaysaa marka iyadoo adeegsanaysa marka phospholipase C bay markaa adeegsanaysayo. Waxa ay dee waa phospholipids oo kama koobnayn unugyada dahaadhkooda maarata membrane-ku. Dee waa tan phospholipase A hadaad maqasho waa enzyme. Enzymekaasna wuxuu burburinayaa dahaadhkaas ama membrane-kaas dee unugyada ku wareegsan. Marka kaasay burburinaysaa, ka kale sii gelaysaa, ka kale sii gelaysaa. Markaa sidii parasite bay saa ugu dhex meeraasanaysaa, ama wixii la oran jiray sidii suuraaf bay noqonaysaa, hadba unug u gudubta laakiin dhibaato wadata. Marka walow qofkii garanaya uu garanaya suuraafta waxay tahay, walow suuraafta lafteedu ay reeraha dhib ka dhex dhalisay, dab dhex dhigto, kolba reer u wareegto. Marka adigu calaa kulli xaal waxaan uga socdaa waa saad u fahantaan une unugyadaas saa u dhex wareegaysa. Marka saasay unugyada u dhex gashaa, xanuuno kala duwan maaragtay ay u keenaysaa ama wax loo yaqaano maaragtay ay keenaysaa. Marka listeriosis marka aanu nimanayno hadda xanuunada ama ciladaha keenaysana waxaa kamid ah waxa la dhaho maaragtay listeriosis. Dhanka dadka waaweyn waxay ku keenaysaa waxa weeyaan calaamadaha sumowga cunnada ama gastroenteritis bay ku keenaysaa, ama waxay sidoo kale ku keentaa maaragtay calaamadaha duriga kale u eg bay ku keentaa. Sidoo kale waxay ku keenaysaa diarrheada ama shubankaasay ku keenaysaa. Marka dhanka dadka marka loo eego in iyaga xagga in ay dhibi ka haysato xagga difaaca jidhka, xaalad keentayba ama difaaca jirkooda ha hooseeyo ama difaaca jidhka xanuunka hooseysiiya, maaragtay human immunodeficiency maaragtay hadduu doonaha ku yimaado viruskaasi HIV, waxay ku keentaa iyaga septicemia, meningitis, endocarditis, waxyaabahaas ku keenaysaa. Haweenka uurka leh marka la gaadho bisha maxaa toddobaadka 20aad ayay iyadana maaragtay dhibaato ku keenaysaa, waayo waxa weeyaan waxaa hoos u dhacaya T lymphocyteskoodii ayaa markaa hoos u dhaca. Waxay ku keenaysaa septicemia bay ku keenaysaa, sidoo kalena xumad. Halkaa marka la marayo dee waxa weeyaan maaragtay haweenkii intaa ku keentay oo ay dee sumowgii dhiigga keenayso. Septicemiadu waxa weeyaan dee bacteria aad ugu fara badata dee dhiiggii, waxay keenaysaa marka in ilmuhu u gudba. Marka neonate-ka marka la marayo waxa weeyaan laba dhinac loo kala qaybinayayo. Marna waa mar hore, waa early onset, waa intuu ku jiraba laftiisu ilmuhu makaanka, marka dambena waa markuu dee dhasho. Marka waxa ay ku keenaysaa, waxay ku keeni kartaa waa premature labor waxaa la yidhahdaa, maaragtay inuu xilli ka hore xilligiisii baasi dhasho, stillbirth inuu ku dhaco ilmuhu isagoo meyda yimaado, amaba abortion, amaba ay dee uu dhicis ilmu noqdo. Marka waa taas oo sameysay waay. Okay.
Taasi waa taas. Dhanka kale, late onset, xilliyada dambe waxa imanaya ku imanaya waa maxay? Waxa weeyaan inuu ilmaha ku yimaado dhalashada kabacdi, wiigaga horeeya, toddobaadada horeeya, meningitis, maaragtay xanuunka la yidhaahdo, iyo septicemia inay ilmihii ku imanayso. Marka laftoodu waa labaduba waa halis xanuunadaas iyaga ah kii ku yimaadaba oo ilmaha maaragtay noloshiisa halis gelinaya. Marka waa taas dhanka xanuunaduna. Xagga baaritaanka waxa ay noqonaysaa waa dhanka microscopiga, waxa weeye waa gram positive rods. Wanagii xagga hore kusoo sheegnay. Sidoo kale waa mid ku koraysa dhanka qabowga ku kortaa. Waxyaabahaas oo dhan baa maaragtay ay tahay in maaragtay calaamadaheeda ama se lagu garanaya. Sidoo kale laakiin waxaa ku jirta meesha inay u ekaan karto diplococci bay noqonaysaa. Marka pneumococci soo garanaysa waa inaga soo marnay, saasoo kale taa ugu soo eegtay kuwii streptococcus ah, waayo waa beta hemolytic. Sidoo kale marka cultureka lagu sameynayo bloodka waa beta hemolytic bay noqonaysaa oo dhiiggii burburinaysaa. Dhanka maxay ahayday CSF kana, cerebrospinal fluid kana, maaragtay waa in maaragtay iyadana baadhitaan lagu sameeyo weeyaan. Dhanka kale, haddaynu ku soconno xagga iyo daweyntana, waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan la siiyo waa ampicillin, gentamicin loogu darayo. Marka haddii qofkaas uu allergy ku leeyahay waxa loo yaqaano penicillinadana, meropenem baa markaa la siinayaa. Haddaan kusoo koobno preventionka ama ka hortagana, waxa weeyaan waa in dee talooyin la siiyo haweenka uurka leh, waayo waa iyaga dhibaatada ugu weyn kala kulmaya. Qof weyn oo isagoo caafimaad qabaa waxa ugu badan oo kala kulma waa dee waxa weeye sumowga cunnada, shubankaas, waxyaabahaas caloosha socotun weeyaan. Laakiin haweeney uur leh dee xaalad ilmaha yar wuxuu gaarsiin karaa inuu kasoo dhaco, inuu maaragtay isagooba dhintayba dhasho, in xaaladahaas oo dhan buu gaarsiin. Marka waa dee qof dhan baa la waayaya. Markaa saa darteed bay tahay in haweenka digniin la siiyo, la yidhahdo haddaad uur leedahay, waxyaabaha talaagadaha la gelgelinayo ee muddada ku jiraya iska ilaali, wax fresh ah un cun. Taasi waa mid. Sidoo kale iyadoo waa in digniintaas oo kale la siiyo dadka difaacooda jirka aadka u hooseeya, hadday dad waaweyn yihiin, hadday tahay dad xanuun hayaan, xanuunada dad difaaca hoos u dhiga hadday tahay, dadkaas oo dhanna marka waa in iyagana digniintaas la siiyo. Oo hore loo yidhi ka hortagga ayaa ka wanaagsan daweynta. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa. Waa mahadsantiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum